Asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada. Aad iyo aad ba mahadsantihiin channelka Boss Official. Waxaan leenahay aad iyo aad ba mahadsantihiin channelka kusoo yaaca, meel sarena noo gaarsiiya daleegta sharetana. Baryahan waa seexateene. Waxaan leenahay cirka cirka qabadsiiya. Ya waa garabkayga waxa fadhiya dad aad iyo aad iigu qaaliya oo maanta barnaamijkayga kusoo marti qaaday. Su'aalo xiisanna waan isweydiin doonaa oo aad iyo aad idin xiisa geliya. Kusoo dhawaada channenkayga.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin saaxiibayaal, waan ku dhownahay channelka Boss Official. Saaxiibayaal, haddii aad hore nala joogtay waad mahadsantahay, haddaad nagu cusubtahana kusoo biiraan ku leeyahay.
Xamse Cabdi Ciige, kusoo dhawow.
Saaxib, waan ku dhowahay channelkaaga Boss Official. Maaha markii ugu horreysay walaalkay kusoo muuqda channelkaaga, waana ku dhowahay, waana barnaamijka qiimaha leh waanu kala qayb qaadanayna insha Allah. Waxaan ku leeyahay niyow asxaabta, ninka odayga meel sare meel sare la taabta, madaxa ugu qaalisana, madaxa noo taabta.
Waa markii horeysaan channelka kasoo muuqdo Boss Official, waan ku dhowahay.
Laga bilaabo barnaamijkii, waxaa inoo bilaabmaya su'aalihii. Midigtaan kasoo bilaabaya, Cabdiraxiim baan ugu horreysiinayaa. Cabdiraxiinow, weligaa intaad joogtay wixii kugu la yaabka badnaa ee kaa yaabiya noo sheeg.
Intaan noolaa laga yaabka badnaa, intaan noolaa wax laga yaab lahaa maba la kulmin.
Laakiin ha badnaado ama ha yaraado, way jirtaa.
May, ma dhicin. Aana la yaab ma la kulmin.
Annaga keeswaagu nagu badan yahay. Xamse Cabdi Cige, wixii kugu la yaabka badnaa ee kusoo maray?
Waa maalinta jajur ka dhici gaadhay maasha sare, maalinta baalku kadib imin gaadhay dee beerta xorriyadda. Maalintaa waxa uu lahaa wadani baa u lahaa, waan xasuustaa maalintaas. Wallaahi waan sigtay, meel sare ahayd, laakiin maalintaas aan u malinaya maalintii la yaab.
Xamda, kusoo dhawow adiguna, maalintii kugu la yaabka badnayd ayaan kaa rabnaa.
Aniga waxay igu la yaabka badnayd bishii sideedaad, maalin maalmaha ka mid ah ayaa maaragtay, maalinkii bisha 27 ahayd ayaa waxay soo garaacay abtigay oon si fiican ula hadlay oo meel fog naga jira. Kadib markaa maalinkii aduu bishii sagaalaad dhexdeediina waxaa warkiisii ilaa intaas warkiisi maan haynin. Markii dambena waxaa na yidhaahdey un uu dhintay oo kadib saas intaas ay igu naxdinta badnayd noloshayda soo martay, aniga igu la yaabka badnayd.
Naxariisto, waan duceynaa isagana.
Allah u naxariisto. Waa lagu wada xukumay geeri moogta.
Wuu lagu wada xukumay. Cabdiraxiim baan kusoo dhaweynaya, haddana midigta kasoo ka bilaabaya. Cabdiraxiinow, xawayaan aad aragto, xawayaankii kugu la yaabka badnaa ma xasuustaa?
Bisad dureedku ama malaha markii ugu horreysay aan arkay ahayd. Marka, way ka duwan tahay moogta bisada kale, waxay leedahay dhagaha maaragta, waxay ku sii leedahay laba dhagood. Markaan arkay
Maxaad dareentay?
La yaab ay ila noqotay. Bisada hore maan u arag moogta.
Libaax bay diidan.
Taasay ahayd markaa.
Xamse Cabdi, adigu wax ku weydiinayna, xawayaan aad aragto, xawayaanada, xawayaanka markaad aragto aad ugu naxdinta xun, aad si xun uga naxdo waa kee?
Ma cid kalaa waa bahalka libaaxa la idhaahdo.
Ma aragto?
Libaaxa dee.
Horta ma maqashay mise waad aragto? Markaad aragto ka naxdo.
May, waan Waan arkay. Mar baan arkay. Kaana waxay ahayd beertan maalisha meeshan ina warcadee. Kaa maalin baan qaar u raacay bay ahayd. Shabigu soo goysanay. Wallaahi waxaa markaas lahaa bilow intuu kasoo dhex baxay miisaankuna wuu kugu weyn buu ahaa, miisaan intee la gula shabiguna waxa mahad hadda ma faham. Marka wallaahi waxaan is lahaa kaasaa waxaan arko kaasaa igula yaab badnaa, waana bahal horta runtii laga naxo.
Ilaahay weyna qabto waa.
Marka in yar waxaan ugu jiray inuu shabigaba soo goostoba. Ma faham, waayo aniga way qaadan karayeen.
Axmed waan kusoo dhaweynayaa. Adiga wax ku weydiinanaa, wax markaad aragto yaa aad waxba iskaga tirinba.
Markaan arko aan waxba iskaga tirin.
Haa.
Oo waraabaha.
Iskaga tirisidba.
Haa, kamaba boqo.
Kinow, beentii kugu weyn darnayd aad sheegto abidka ma xasuustaa?
Waxay lacagan hooyo ka ayaa waxaan ku nabay mid ma aragta markaa iga yaraayeen. Laakiin waa yaraa iminka maana.
Marka maxaad ku tiri lacagtii yaa qaatay ku tiri?
Lacagta koley markay ogaatay maaragtay ayaan ku yaray mid yaroo ila dhashay maaragtay.
Kaa yar.
Ku yiri haa kaasaa mar dambe ogaatay la yiri.
Waxaad ii sheegtaa wax markaad xasuusato aad qiirooto.
Wallaahi waxaa weeye, Allah u naxariisto, geeridii ayaan yara xasuustaa abtigay hooyadii la dhashay. Marka kaasaan inta badan markaan xasuusto qeyriyooda marka taas maan garanaya wallahi.
Allah naxariisto, isna waan duceynaa.
Aamin.
Xamdaan kusoo dhaweynayaa. Waxaad ii sheegtaa marka aad hawl gacanta ku hayn, waxyaabaha markaad aad iska joogto aad waqti hayn, waxyaabaha aad jeceshahay inaad qabato.
Waxyaabahan jeclaan inaan qabto. Guriga cidi joogin baad kamid ah.
Markaad aad shaqo gacanta ku hayn oo aad hawl ku ool, waxyaabad qof wax buu jecel yahay, mid inuu khadka galo, mid inuu filin daawado, maxaad jeceshahay?
Anu waxaan jeclahay inaan filin daawado. Badanka weliba maaha, badanka WhatsAppka inaan galaan jeclahay.
Marka waxaad ugu jeceshahay inaad WhatsAppka gasho?
Aa.
Cabdixashiinow, kubad ma ciyaarto horta weli? Maalintii kuugu guusha guuldarrada darreed ma garanaysaa maxaa ku dhacay?
Maalintii ugu maalin Jimcaha. Waxay ahayd koox yaroo Zero ka ciyaaraysay Serie A.
Yaa laga badiyey, koobka laga qaaday.
Aa, naga qaaday.
Weligaa Siroyo ka ciyaaray?
Kaasaa noo soo
Weligaa Siroyo ka
Marka maalintaasay kugu guuldarreen Cabdi ugu kala ciyaarayay.
Ama kaasaa noo soo balamiyey kooxda.
Oo ku daawanaya, qayb ka mid ah ku daawanaysa.
Hore waan salaamayaa. Laakiin maanta maalin aan ahayn. Inkastoo kooxda laakiin ay
Wallahi horta waan yara xasuustaa maalintaasoo waxaan usoo bilamiyey koox adag bay markaa. Marka laba waxaan taagnay, afar qori baan taagnay. Marka hore waxaan ku ciyaari jirnay dhagaxaan yaryar wax maqraans. Dhagaxaanta horeod ku murmaysaa waxaad oranaysaa marka dusha la mariyo maaha baad iska dhahaysaa. Laakiin waxay ahayd laba qori ahaydoo sidaa marka loo soo laago halkaas iga soo gelaysa. Sideed iyagoona la marinaya garanaya wallahi. Laakiin mar baa ku ceshanaya insha Allah. Waan ka soo jaranaya.
Ninkan maalintii laga badiyey guuldarrada uu qaatay waad ila joogtaa.
Aa, nin inuu sideed baan maranayaa inay ahayd. Malaa shan way ka badnayd bas.
Way kooxda aad buu Adigaan ku weydiinaya, inta la ekaanaysay weli qofkii ku dilay, intii dadaas leynaysay inay cidi ku dilaysay, adna aad wax dilaysay, qofkii ku dilay ise ku dilay aad weli ma xasuustaa?
Okay, anay maraysaa. Haa, laba xasuustaa, Berberi jooga ninkaas magaras. Marka ninkaasi waan igu yara weynaa magaras. Kabacdi ninkaasi niyow wuxuu ila tegey Berbera, xeebtuu ila tegey garas. Xeebta inta adii jeer magaranaysaa waxay ku macaanay sabaxada saddex markuu sii daayay baan xasuustaa. Ciiddu xitaa afka igu guray, laakiin mar aan Berbera insha Allah ninkaa ugu tago, wallahi waxaan ku leeyahay weligaa weligaa. Taan imika waan Imika waan saamaxay, laakiin waxaa xasuustaa habeen habeen bay kusoo kocdaa boogtaas.
Saamaxay laakiin. Marka dhigaaga waxaa la islaami.
Waxaad leeyahay imika waan weynaaday magaranaysaa, waanan ku dili karayaa magaranaysaa. Mar baan ku yara arkay Berbera fadhic buu noqday isaga laftigiisa.
Laakiin islaami.
Silaali waan ku leeyahay magaranaysaa.
Ninkaa waxaa leeyahay waa ninkaa.
Waan kaa qabsanaya adeer, waan kaa qabsanaya.
Meel aragto dagaal ka filo gundahaaga. Xamdaa kusoo dhaweynaya, Xamday. Markaad meelahaas oo kale aad u baxayso oo aad doonayso inaad kolba meel tagto, qof wuxuu jecel yahay inuu qof uu jecel yahay uu iska raaco, hadii jalaale uu qof iska jeclaado, safar la galo, suuq oo kale isku raacaan, la joogiisa wuu ku badan yahay. Qof aad hadii jalaale aad inaad israacdaan jeceshahay oo aad dhibsano ma jiraa?
May.
Ma jiraba. Barnaamijka guntii gabagabadii waan marinaa, su'aali waan dhamaynay, xir baan noo harsan insha Allah.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Aniga weydiin kartaa.
Maalintii kula yaabka badnayd. May, maalintii kugu qosolka badnayd.
Aniga maalintii igu qosolka badnayd waxay maalintii igu qosolka badnayd waxay ahayd maalintii farxaddii aan gaadheen quraanka dhameeyey ayaa farxaddii adduunka galay.
Maxaa tiri, quraanka ma dhamaysay?
Haa.
Maasha Allah. Soddonka ba?
Haa, maalintii igu farxadda badnayd bay.
Maadaama maxaad ugu camal fali weyday?
Yaa.
Inta ugu weynayd aad sheegtay.
Beentii ugu weyneed aan sheego. Anigu inta badan dee markaan xaafid quraan ahaa been baan sheegi jiray berigii hore, laakiin intii weynaada marka baasha barto way kugu kalifaysaa. Beentii ugu weyneed aan sheego. Beentii ugu weyneed aan sheego marka ma xasuusto, laakiin way badan tahay. Xaafadda marka guriga oo kale joogto, Dadku cuntooyin bay karsadaan. Cuntooyinkeed u jeceshahay inaad xaafadda markaad joogto aad mar kasta aad ka xiisa dhicinaad doonto inaad cunto?
Cunto gaar ah.
Wax kasta
Wax weliba waan cunaa saaxiib.
Xamsi aan kusoo dhaweynaa. Xamsi, aad kan iyo qadka iyo soo gashay iyo leefafka iyo aad soo gasho.
Social media.
Haa, aad soo gashay. Waxyaabaha dareento ah.
Wallahi horta social media waa waxa ugu wanaagsan ee haddii aad ka midho dhaliso, Ilaahay mooyaane horta bini'aadan ma baahanaysid. Marka wallahi dee anu waxaan aaminsan horta inuu wax wanaagsan yahay, ma fahantay? Waxyaabo badan oo aan dareemay inuu wax wanaagsan yahay, wax fiican yahay. Noloshaadana aad ku maareyn karto. Marka wallahi dee wax wanaagsan baan dareemay intaan ku jiray.
Wax badan wax fiican.
Xataa laan iminkan oo bilow ahay baan xitaa aaminsanay inaan cid u baahnayn, inaan dee la yara garab qabtoon mooyaane, dee channelka layla kala kiciyo mooyaane.
Laakiin wax badan baad dareentay.
Wax badan baan dareemay. Okay.
Inta waxaan ku weydiinayaa, dadka qaarba social media waxba u isticmaalaan. Adu maxaad jeceshahay inaad ka isticmaasho?
Aniga?
Qaar qoraa, qaar youtubero, qaar. Adu maxaad jeceshahay inaad ka isticmaasho? Qaar waa maba jeclaba inay noqdaan.
Anu horta dadka aadka u jecel maihi, laakiin inkastaan iska jeclay inaan TikTok isticmaalo oon dadka tiktokerada caanka ka mid noqdo aan jeclahay. Beri waan samaysto, waan garanaya, laakiin walaahi goori ugu dambeysa ma garanayo, waa la iga xiray oo aabahay baa iga xiray intuu iga qaaday telefoonka.
Marka inaad tiktokerada noqoto jeceshahay?
Haa, waan jeclay, laakiin hadda waan iska daayo, niyadeyda waxaas kuma soo dhacdo. Waxyaabo badan oo aanan ogeyn baa la iga aaminsiiyey.
Xamsow, ma jeceshahay inaad fanaanada guursato?
Fanaan mise qof social media ku jira?
Maya, ina fanaanada social media kala duwan.
Iniyow may, wallahi aan ma jeclin.
Ina fanaanada guursato?
Haa, ma jecli. Qof social media ku jira guursada baanaan jeclayn.
Marka waa waxa u lami.
Ma doonayo oo ah nolosha, waxa nolosha publica iyo ta qarsoon baa labada qurux badan.
Marka wax Okay, aad baad mahadsantahay.
Marka taas.
Barnaamijka guntiga gabagabadiisa ku jirnaa. Waan soo gabagabeynaynaa. Waxaan leenahay asxaabta haddaad aad noola joogtidna waad mahadsantahay, haddii kalena nagu cusubtay aad noogu soo biirtana aad baad mahadsantahay.
Aad baan idin salaameynaa.
Sidoo kale aniguna aad baan idiin salaaminaa. Barnaamijkaan idiin soo gudbinay, qaar kaloo badanna waa idiin soo wadnaa. Saaxiibayaal, channelka mar qura gacanta la saaro, saasaan leeyahay.
Asxaabta qaaliga, aad baan idin salaaminaa.